Paris Saint-Germain ummadda maa laga qabto. Waxaan Yurub iyo weliba qaarad weynta adduunka ay ka sameynayaan wax loo dul qaadan kara maahan. Kooxdii dhammeyd ee Real Madrid cadcadkeed caawa waa la burburiyey 4-0. Balaas banooni Chelsea taageerayaashooda oo hadda sii kala dhunteen. Ciyaartooydii kulanka Real Madrid ka dhuumato, Real Madrid u ciyaareyso, ciyaartan ka dhuunta waa kuusoo wadaa. Macallinkii oo isku dhex yaacay wax badanaan dul istaagaa. Ciyaartii caawa Real Madrid iyo Paris Saint-Germain, ka hor intaysaba ciyaartu bilaaban, sida ogtihiin gamekan gameka ka hor Real iyadoo guusha gacanta ku haysato, 90 iyo xoogaa la marayo, Dean Huijsen red card u muuqata inuu ciyaartan ka dhuumanayo Paris ay ku aadeen ayuu qaatay. Waa isxalliyey, waana halkii nin ee markii la yidhahdo banooni gadaal ha laga soo bilaabo Real Madrid ugu fiicnaa. Meeshii dhan waxaa iskugu soo hareen qararacle. Footballku wuu hormaray, waa laga gudbay footballkan casriga ah. Goolhayaha inuu baastamaa laga rabaa. Difaaca xaguu joogaa marka? Difaaca ama banooni baasi karin. Inaa lilah. Labada Real Madrid gadaaladood Rudiger iyo xariifka kale Asensio ee dhahaan qararac le meesha ku hayaan maahane, wax banooni u bilowla male. Sidoo kale waxaa ciyaartii ka dhuunta caawa ninkii Alexander Arnold ahaa. Muuqaalka muuqaal ka horreeyay maanta saaka aan idiin soo gelishaa waxaan idin lahaa Arnold caawa siduu isku xallin doonaa. Aakhirka waa is xalliyey. Lugtaa liiga hayaa u dhaaniga injury ah. Tababarkii u dambeeyey ee shalay ay galeen luguu qabsaday. Xitaa iskuwaadka ha u darin oo dhaa inaan fidno, macnaha inaan gadaal kasoo gala xitaa ma awoodi, iga wareejiya, hoteelkayga iska jiifto. Arnold waa gooyey, Huijsen hore u gooyey. Waxaa baxaroobay marka wiilkii Asensio ahaa iyo Rudiger. Asensio banoonigii koobaad isagaa dhiibtay, Dembele ka dafay, goolhayaha kasii badbaadiyey, Fabian Ruiz ka dhaliyey. Teeb camal ay banooni u garaacayaan Paris Saint-Germain. Banoonigasay u raacanayaan, weliba wejiga hore u raacanayaan Paris Saint-Germain. Kooxdaada waqtigan la joogo inay ka hor imaata ka duceyso. Qolada hadda ducada u baahan waa 6 saac oo habeenimo waaye, 8 saac waa sii dhowda. Duceysta in reer Chelsea waa ducada ragga u baahan, sababtoo ah final ay usoo gudbeen nimankii, waa idin sugayaan waxaan ay dadkan ku dhigeen. Haddaba Raul Asensio banooniga koobaad isagaa iska qalday. Banooniga qaladkiisa waxaaba ka daranba shaxdaaba qaldaneedba. Ninkii Xabi Alonso ahaa wuu isku xaaray caawa. Maxaa qancis ku gelinaa? Banooni saddex difaaca maalmahana dheeleysay, waxbaa isku soo aadisatay, laba striker dheeleysay. Ninkii Mbappe ah benchigu kaa yaala. Mbappe wuxuu dhahaa kooxdan waa lix faltamooya, PSG waaye, aday kuu taalaa, shaxdan ugu dar. Labadii nin horena waxay dhaheen bandhigeenan ku dheelina macallin, innaga saa noo fadhiisanaysaa, adinka dhan gala. Hadda waxaas ma iska gala baashu hadday noqoto kuma dhisno cilmi, waana midii dhacday. Saddexdoodaba hore iska taagnaayeen, wax ay ahaayeen male. Nin walba markuu banooni soo qabsan dhinaciisu ka cararaa. Wiilka yaroo Gonçalo Ramos oranay awlo saddexdaa difaac iska gal, 3-5-2 dheelaysay. Goolashan iyo weliba ceebta ka dhacday qaybta hore oo kale ma ku dhicin lahayn Real Madrid haddii Xabi Alonso oo shaxda bilaw hore kasoo qaldin lahayn Real Madrid xaqiiqatan caawa. Haddaba Real Madrid buunsho caadi ay noqotay. Dembele waxaaba is leedahay Dembele lama celi karaba. Desire Doue, Kvaratskhelia, Xakiim iridu kuu taagan yahaba, asaga yaa raba inuu gool kaa dhaliyo. Fabian Ruiz ciyaaraha waaweyn waaba ugu baxdaaba, laba gool oo caawa ciyaarta ka dhaliyay. Gool koobaad isagaa furay, midii labaadna mar kale waxaa dhiibtay Rudiger. Waa loo baasan le lugtoo loo waayay, baag baasuu raba inuu sameeyo, qalqal darteed lugtoo la waayay. Saas ilaa cagta cagta laisku saarooyaa. Enrique macalin waay, Enrique macalin waaye. Cagta cagta inta loo saaray waa Dembele hor loo usii qaata le waa ka dhaliyey. 13 daqiiqa le la marooyaa, 2-0 waagaa ku baryay Real Madrid. 23 daqiiqana markay ahayd baas anoo ujeeda lasoo dhisa, anoo dhahaa war ha ka dhalina, ha ka dhalina, waa idin barya anoo dhahayo, war ha dhalin, waa idin barya anoo dhahayo. Allah waxaa tiin ku yaal. Dembelaa dhigay, waxaa lasii cararay ninkii, waxaa loo sii dhigay Xakiimi. Saas Kvaratskhelia iyo waxaa u wada bidayeen iyo Fabian Ruiz banaanka noo soo dhigay bis waa qabsada Fabian Ruiz, waa ka dhaliyey, 3-0. Courtois weliba fursado kale ka badbaadiyey. Kvaratskhelia miduu ka badbaadiyey dhamaadkii ciyaarta. Aan Dembele alaab jaf ahayd bilowga intaa goolasha la dhalin, darbe lagu riday, cidda ku riday ma xasuustiye, oo wejiga gooshiisa ahayd si usoo bixiyey xitaa wariyaha ma aqaan dhaha qaabka usoo bixiyey, I don't know dhah how Courtois save that, siduu u save gareeyey ani xitaa ma aqaan qaabka usoo gareeyey. Kaamiradina xitaa ma soo celin, waa qabo weysaa u malaynaa. Calaayistu xaal 3-0 la geeyey.
Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ahayd qeybta koowaad saddexdaas goolaa la ku nasta. Ani garay u leeyihiin aan marka Real Madrid hadday dhahaan ma soo laabanayno, xaqay u leeyihiin aan dhah. Waa sheekadii Inter Miami oo kale. Habeenkaas Inter Miami Messi ha cararaan aan dhah ceebtan, sababta Inter Miami Messi afaraa la geeyay habeenkaas, goolka afraadna nimankan Courtois waa ka badbaadiyey. Xisaabtu waa isla xisaabti. Weliba ma aaminaysaa, 95 baasay samaysay Real Madrid, halka raggaana 380 iyo xoogaa baasay sameeyeen, lacag 400 oo baas ku dhawaad, afaru jibbaar waa waxay ku sameeyeen. Ceebtaas ayaa qaybtii koobaad dhacda, saaxiibayaal. Qaybtii labaad ee ciyaarta, Enrique hal mid aan ku ammaanaa, xushmadu xoogaa yaqaanaa. Hadduu ahaa lahaa midkan Jarmalka ma arkin oo Barcelona macalinka u ah, xushmad ma yaqaan kaas. Bayern Munich marow wato dadka uu daldali jira kii qabo Barcelona qaba sideed ka kici Messi ma ka xishoona, ku socdo taagan goolasha kusii wada. Jarmalka mar loo dhiibay qolo iska qabanayo 11 ka dhaliya Enrique. Habeenkii Messine waa ogeedeen markaa idin lahaa ninkaa waa ku wareejiyey ragga ciyaartooyda fiican anuu bixinaa, macnaha ragga dhan wax qaribaaba yaa waayaba Dembele iyo kuwa hore taagan waa iyo Duwe iyo Kvaratskhelia iyo raggan saddexda dhexa iyo lagaa kala cunaa, teembadaa la dejinaa. Marka noo natiijada waa haysanaa, orodka energyga noo dhaqaaleeya. Energygaas waxaa la rabaa ciyaarta kale haafka hore in dadka lagu boobsiiyo. Qeybta horeba rabaa may ciyaarta dhan soo afjaraanba nimankan. Ani gacana u taagay Vitinha Gaabow dhexdaas ku jiraa. Real Madrid hadday rabto inay banooni fiican dheesho, banooni dhisato, Vitinha lacagta adduunka dul dhigto ma ogi inay Paris fasaxay, sababtoo ah lacaguu haystaa, kooxda u dhisan, ma u malaynaya inuu kasoo dhex baxaayo. Vitinha waaba la ogaadaba lix xitaa banooni burburiya waagi hore la raadi jiray, hadda cid u baahan male. Lixdaada inuu banooni yaqaanaa, kooxdaada markaas way raaxaysanaysaa. Ragga hore kuu joogan inay banooni raacanayaan. Real Madrid cid banooni u raacaysa male. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtay, 50 iyo xoogaa himareydaba Gonçalo Ramos soo galaa lalahay, soo bax Dembele, asii Kvaratskhelia soo baxaa lalahaa. Reer Chelsea wadnaha dhug dhug dhug, eegeen iyaga kala jirin, annaga munoo sii nasinoya kuwan isku sii diyaariyaa la sii nasta, ajawiga sii dejista. Waa socotaale, waxayna socotay, haddana laba kalaa lasoo istaajiya, aawo Fabian Ruiz soo baxa, waa la baxshay, iyo Duwe soo raacadna, labadiina soo raaca. Wejiga hore dhan waa la gumiyey dhexda. Waxaa soo haray Nuno Mendesna dhamaadkii iskala baxa, soo baxo dhaadna weerar mid oo keensada. Saddexdii ayadoo joogtay Real Madrid hal xaba xitaa waa keeni weyse. Horgaan qaabka wuxuu difaacanaya markaa aragtay xitaa waa cajiib bilxaqiiqatan. Kii afarahadaa yimid haya cayaartii dhammaadkeedii, Gonçalo Ramos kubad isku xirka Enrique kooxuu dhisay. Kooxdan dhalinyarada ah 5 sano ee soo socota haddaan la kala taabanin oo wax yaryar u baahan yihiin lagu sii daro, cid iska celi karta male. Yurubne ka tasho haddaan kuusii sheegaa. Goolka afraad imaada, Gonçalo Ramos aanan dhaliyay goolka afraad. Raalli ahaad oo dhahay, dabaaldega Diogo Jota iska gashtay, gaalkaas dhintay oo dhahay adaa goolkaas kuu hibeeyey. Marka xoogaa 4-0 haa. Enrique waa cayntaa, kuwa kaloo dhaamaa Jarmalka midkii ahaa raggaa 8 iyo 9 la iskiin lahaa saacan. Alaayt waxaa Real Madrid awoodeedaa la tusay maalmaha dhan, baranka inuu ku socotaa lasoo tusay, macnaha maalmaha dhan ma laga badinaynin, dhag dhag, hal bareejo, dhac dhac dhac, banooniga garaacayin wish dhac, waxaan waa laskaga daymana. Horta canuga caatada caawa xoogaa waa ku fakar lahayn, banooniyaal xoogaa baasbaasi lahayn, laakiin guuldare kama badbaadi karin. Banooni xoogaa qurxoon uu dhaafiyey ninka, waa ka dhuuntay, sababtoo waxaan soo socduu ogaa. Arnoldna sidoo kale asida baalmiya maalin walba ma jaraa'idyadaa lasoo saaranaa ayadoo horey gadaal loo maraayo. May caqli yeelo, daneyso, dhuumo, waa dhuuntay. Valverde luuqi lagu qasbay la dheelin, wax kale ma hayneen. Laayto xal reer Chelsea Axadda isdiyaariya, Paris Saint Germain adaa hor istaagi kartiin, adinka idiin taallaa. Xaniye iska baara kulankaas, gadaashiina ilaashada. Chelsea gool hayaheedii aan ogaa aniga iyo weliba daafici banooniyan dheelayna inta dhaan la boobo waxaa ii sawiran aniga. Waryaa idinka cabsiina reer Chelsea, hal xabo kuwaanan ka dhalisiin sida Botafogo maa ka xuntiin, hal xabo dhish João Pedro dhag gadaal loo xira. Hada wasalaam. Laakiin ha iloobina Paris Saint Germain kooxdeeda waaye. Niyadda idin dhisooya habeenkaas inoo ballana. Intaa waa kaftan saaxiib yaal, habeen wanaagsan.